404 qof ayaa ku geeriyooday, kuwaasi oo ay ku jiraan carruur, duqaymaha cusub ee Israa'iil ka wada magaalada Qasa, kuwaasi oo ay ku bilowday habeennimadii xalay. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale magaalada go'doon la geliyey, islamarkaana loo diiday in gurmadkii degdega ahaa oo halkaasi gaadho. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay qorshe ay ku doonayso inay kaga baxdo xabad joojintii iyo heshiiskii nabadeed ee dibudhiska magaalada Qasa, kaasi oo uu soo jeediyey maamulkii hore ee madaxweynaha Maraykanka Biden, islamarkaana ay aada uga shaqeeyeen dalalka Qatar iyo Masar. Wasaaradda caafimaadka ee magaalada Qasa ayaa hore u sheegtay in duqaymihii hore Israa'iil ay halkaasi ku haysay ay ku nafwaayeen 48,577 qof oo Falastiiniyiina, iyadoo ay ku dhaawacmeen 112,041 qof. Balse tirada dhimashada ayaa sii korodhay kadib markii burburka hoostooda laga helay Falastiiniyiin kumanaana iyo dad lala'aa meel ay raq iyo ruux mareen, taasoo dhimashada guud ka dhigtay 61,700 qof.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.